In dastuura furana kooram buu ku buuxsamaa, kooramkiiba ma buuxin. Marka guddoonku uu iska soo galay sidiisii foodadahayda caadiga uu caadaystay buu soo galay.
Waa la bedelay, waxaasoo dhan waa laga baxay. Afartii cusub Xasan Sheekh waaba ka baxayba, waa ka maxaan ku idhahdaa mucaaradka qayb ka mid a kula heshiiyey, qaybo ka mid a.
Baarlamaankan wuu kala jaban yahay. Puntland iyo Jubbaland way ka maqan yihiin dastuurka, qayb kama dadkooda lagalama tashan. Saata maadaama ay tahay dastuurkana waa heshiis bulsho, ma aha sharci caadi iskaga socday iyo shuruuc yar yara ma aha.
Dalka Soomaaliya waxaa looga talagalay in shakhsiyaad gaar ah ay dalka Soomaaliya dabagediyaan. Puntland maqan, Jubbaland maqan, Somaliland hadda laleeyahay laga daba ordaa laleeyahay, saas laleeyahay.
Maanta baarlamaanka kalfadhi ugu dambeeyey buu ahaa. Annaga mooshin baan geynay shalay, Aadan Madow u geynay oo 67 xildhibaan ah oo aan leenahay baarlamaankan muddaxileedkiisana waa gabagabo, kalfadhigiisana wuu dhammaaday. Baarlamaanka waxaan rabnaa in la xiro, fasaxiisa uu galo. Dastuurkana guddigii dastuurka ee labada aqal wuu kala jabay. Gudoomiye ku-xigeenka guddigii dastuurka saakaata shir jalaay bay qabteen, gooni way uga baxeen. Guddigii joogtadana wuu kala jabay. Guddoomiyaasha guddigii joogtada sideed ah xalay waa daawatay, shir jalaay bay qabteen. Labo, baarlamaankan wuu kala jaban yahay. Puntland iyo Jubbaland way ka maqan yihiin dastuurka, qayb kama dadkooda lagalama tashan. Saata maadaama ay tahay dastuurkana waa heshiis bulsho, ma aha sharci caadi iskaga socday iyo shuruuc yar yara ma aha. Waa dastuur heshiis bulsho weeyaan, dadkan ay ku heshiiyeen 2012-ka la ansixiyey, 825 erga ah ee ansixisay. Hase haatee Aadan Madow sharci dariisa meesha la imaaday, baarlamaanka 100 ku dhowaad baa istaagtay oo diiday. Dukumentigu damcay inuu si qasaba ku qaybay, dukumentiga waa laga jaxjaxay, waa lagu kala tegey meesha, saasuna ku xirmay.
Sabdiga soo laabta haddii laydin yidhaahdo kulanka wuu sii soconaya, ka waran?
Annaga waa imaanaynaa, waana diidaynaa. Waa kaasa, wixii maanta dhacin baa dhacaya.
Waayahay, arrintan diidmo miyay kusii soconaysaa mise waxaad is leedahay tanaasul imaa doona?
Waxaa diidmo kusii soconaysa, anama aqbaleyno.
Meeshan waxaa ka dhacay waxay ahayd waxyaaba la yaab leh. Dowladnimana kuma sheegi karna waxa meesha ka dhacay. Dastuurkii oo awalba lagu murugsanaa afartii hore oo loo ballansanaa hadda in maxaa ahayd lasugu yimaado ayaa haddana waxaa laga daba keenay shan kaloo kale laga daba keenay laleeyahay. Waxaa ka sii daran baarlamaankii wuu xirmahaya maanta ay og tahay baarlamaanka furitaankiisa 4 bilood shaqaynayna. Marka waxyaabaha meesha ka dhaca meeshaas wax la yaab lahayd, waana diidnay, waana rag u jeedeen. Waxa uu leeyahay hadda banaanka laga sheegaya odayga waa ansax waay u dhalay. Maxaa ansaxay? Waa u jeedeen, wax loo jeedo waay, wax loo wada jeedo waay. Marka arrintaa arrin suuragal ama ahan. Ninkii hadda kahor masaajid ku saxarooday waxaa la yidhi war masaajid waa meesha wax ku saxarootay haddaan ka daraa wuri maxaad samayn lahayd masaajid markaas ul ku dhuftay. Maanta saxaradii ul ku dhufteen, warkoodii waa la ogaaday. Warkaana ma soconaayo. Innaga oo taagan oo 100 xildhibaan ah oo diidan ayaa waxay sameeyeen inay dhahaan hadda wax banaanka maqlayo waa ansax. Intee laga ansixiyey? Adduunka hadda heerka la taagan yahay heer waxaa waaye meel kasta laga fiirsanayo. Marka waxaan dhihi lahaa waxaas waxba kama jiraan. Dalka Soomaaliya waxaa looga talagalay in shakhsiyaad gaar ah ay dalka Soomaaliya dabagediyaan. Puntland maqan, Jubbaland maqan, Somaliland hadda laleeyahay laga daba ordaa laleeyahay, saas laleeyahay. Waxa taagan waa ujeedaan. Guddigii maxaa ahayd la socota dastuurka dowlad goboleedyada shalay hadlay arkaysay. Guddoomiye ku-xigeenka dastuurka ee baarlamaanka oo aqalka sare ka tahay shalay waa hadlay, waa arkaysay. Shalay maxaa ahayd guddiga joogtada markay shirayeen sagaal xubnood diiday, lix xubnood oo meesha ku hartaa la yidhi waa ansixiyeen. Waxyaabaha meesha ka taagan Soomaaliya waxa uu sheegi lahaa Soomaaliya gacanta ay ku burburi doonto Soomaaliya waa gacanta madaxweynaha iyo gacanta guddoomiyaha. Waana wax la yaab leh waaye.
Sabdiga haddii la yidhaahdo kulan halaysugu yimaado, mimaanaysaan?
San imaanayna, waa la xiran yahay baarlamaanka, waa la xiran yahay baarlamaanka. Maanta uu xiran yahay, maanta uu xirmay 29-ka, maanta uu xirmay baarlamaanka. Waad fasaxaan nahay, afartii bilood shaqadii way dhamaatay. Marka see loo furaa berri loo imaan karaa? Waa wax la yaab leh mugta. Marka hadday leeyihiin dalka inqilaabaan ku qabsanayna, ha caddeeyaan oo baarlamaanka dastuurka ha laalaana, dastuurka waa laalna ha dhahaana, inqilaabaan ku qabsan dhahaana, militariga ku qabsan dhahaana, sidii dowladda kacaanka oo kale. Haddii kale wax ka jira male meesha. Waa kalaad baalkaa sheegaysa kan waay waxa la sheegaya, fiiri meel kasta ku jecla kan waay, fiiri waxa la sheegay sharci darrada kan waay, fiiri waxa waay waxa baa aniga lagu qaldi karaa maya. Waa su-aasha sharciga wuxuu leeyahay in la keeno dastuur, xilliguu leeyahay xilligeedi maaha, xilliga loogu talagalay maaha, baarlamaanka uu xirmaya.
Waxaan ku macnayn karaa oo idinkuba arkayseen in lagu xadgudbay dastuurkii iyo xeer hoosaadkii iyo nidaamkii baarlamaanku shaqayn jiray. Annaguna aan leenahay war xeer hoosaadkii iyo dastuurkaa lagu laabto.
Dastuurka maanta jira dadkii ansixiyey aduu soo qayb kamaaba ahayn afarta cutub hore?
Waa la bedelay, waxaasoo dhan waa laga baxay. Afartii cusub Xasan Sheekh waaba ka baxayba, waa ka maxaan ku idhahdaa mucaaradka qayb ka mid a kula heshiiyey, qaybo ka mid a. Markii hore sidii loo ansixiyey iyo ujeedkii loo ansixiyeyna waa laga leexiyey. Marka waa wax kale waxa meesha ka socda hadda.
Waay, fariinta marka Cabdirashiid ahaan aad dirayso maxay noqonaysaa marka, maadaama maanta 28 kulanka maalinta ugu dambeysa la taagan yahay?
Fariintaan dirayna waxay tahay sharciga iyo xeer hoosaadka iyo dastuurkii heshiiska. Fiiri, dastuur macnihiisu waxa weeye waa heshiis bulsho. Heshiiskii bulsho ee 2012-kii iskoola bulisiya lagu ansixiyey ha lagu laabto. Wixii intaa ka dambeeya haddii wax la bedelaya ha laga wada hadlo, iyadoo heshiis laga yaha la wada hadlo.
Carqaladayn ma u muuqataa marka 1da Febraayo kulankii shirkii dhici lahaa lagu carqaladaynayo golaha mustaqbalka iyo dowladda u dhexeeya?
Waxaan u aragnaa inay fulaynimo tahay oo laga baqanayo shirkaas, laakiin shirkaasi waxa weeye annagu niyad wanaagsan baan la imanaynaa.
Waxaanan diyaar u nahay inaan ka qayb galno, waddankana la badbaadiyo.
Runtii waa iska ayaan darro maalin walba oo xilligii iyo muddoxileedkii baarlamaanka uu dhammaado oo ay loo madlan yahay gogolo dib u heshiisiineed, loo madlan yahay in baarlamaankii wakhtigiisii muddoxileedkiisii 4ta bilood aheed ee dastuurigeed in la xiro, loo madlan yahay in waxyaabihii yaryarkaa dhinaa la dhammaystiro, in la yidhaahdo dastuur baa la furi oo shirki baa lagu garab furi oo danahii siyaasadeed ee dalka uu ku kala tegey. Eed og tahay Somaliland meeshay taagan tahay, ood og tahay Jubbaland meeshay taagan tahay, ood og tahay Puntland meeshay taagan tahay, ood og tahay dagaalka argagixisada iyo alcibsaad iyo meel walba ka jira, aad og tahay xaaladaha duruufaha la og yahay, in uu madaxweynaha iyo guddoonkiisu intay ku riyoodaan qol isku soo xiraan, xoogaa sunuudna dad u qaybiyaan, yidhaahdaan dastuur baan sidii communique ayaan u akhrinaynaa oon ku qaybinaynaa, oo dastuurkana uu yahay heshiis bulsho. Heshiis bulshona aad garanayso, waad aragtay maanta waxa ka soo baxay wasaaradda dastuurka Jubbaland, waad aragtay tii Puntland waxa ka soo baxay, waad aragtay afartii la socotay dib eegista dastuurka ee Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Dhammaan waa wada hadleen. Waad ogeed guddiga dastuurka inuu qaybsamaa, waad ogeed guddiga joogtada shalay in 8 iyo 7 loo kala qaybsado, 8 ay dhaheen waxaan wax soconaya ma aha, 7na ay dhaheen dhinaca kale oo 15-ka guddiga joogtada ahayd shalay. Waad ogeyd maanta baarlamaan weynihi haddana in la hor keeno oo waa jaawareerin Soomaaliyeed. Waxaan u aragnaa inuu madaxweynuhu dana gaara oo dalkan uu kaleeya uu ku kala diraayo oo asaga gaar u ah inuu wado. Waxaan leenahay madaxweyne, wakhtigaagii waa dhammaaday, shantirskaaga waa dhammaaday, xaaladdiina way soo dhammaatay. Dalkan inta ka hadhay ha kala geynin. Waxaan leenahay gogosha aad dhigteen eed marka horeba siday ahayd xaaladeed la ogaa ee ay u soo istaageen golaha mustaqbalka, khayr Allah siiye, oo iyagoo arkaya dulduleelada iyo dhibaatooyinka iyo waxyaabaha ku jira ayagoo arkaya, haddana ay dhaheen dana Soomaaliyeed aan ka hadalno, ayaa taalla. Gogosha ha lagu heshiiyo, wax kasta oo gogosha ka soo baxana ha la keeno baarlamaanka. Diyaar baan u nahay, waan u dhaarannay. Dastuur in la dhammaystira lama diidana, in laga wada hadla lama diidana, heshiis bulsho in laga shaqeeya lama diidana, dalkan midnimadiisa in laga shaqeeya lama diidana. Laakiin yuusan madaxweynuhu iyo guddoonka intay qol isku soo xiraan in yaroo adeegsadeenna ay qolku ku xirtaan, yaysan noqonin in dana gaar ah oo jeeb shakhsi ugu jiro oo dalku dhinac ka raran yahay inay ka dhacda, yaysan ka dhici maleen.
Waayahay, guddoomiyuhu wuxuu sheegay in dastuurku uu ansax yahay, bal ka waran?
Wax ka jira ma jiro. Dastuur lama ansixinin, lama furin, lama furin. Dus horta ilaa akhriyaa ka horeysa, baarlamaanka inuu furmaa ka horeysa. Baarlamaanka koorumku ku furmaa dastuuri markii la yidhahdana waa 184 golaha shacabka iyo 28 xubnood oo ah aqalka sare. Labadii midkoodna koorumkooda ma buuxin, labadii koorum kuma buuxin. In dastuura furana kooram buu ku buuxsamaa, kooramkiiba ma buuxin. Marka guddoonku uu iska soo galay sidiisii foodadahayda caadiga uu caadaystay buu soo galay. Ha ahaatee iyadoo ay sidaa tahay haddana waxay uma suuroobinoo ansax baad sheegaysaaye, hataa lama dastuurka in la akhriyo, ajenda la akhriyo, baarlamaan la furo, cod la geliyo, la akhriyo, laga doodo, barnaamij buu u baahan yahay. Taas waxa wax ka jira ma laha.